Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daahfurka imtixaanka garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole Hirshabelle, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn daahfurka madasha imtixaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka garsoorka Hirshabelle, Doctor Abuukar Axmed Cali.
Imtixaankan waxaa u tartamaya dad ka badan 70 qof, waxayna ku tartamayaan oo ay rabaan inay helaan bosishano gaaraya 28 xibin. 28 bosishan ayaa la haayaa. Dadka hadda imtixaanka inay maanta galaan la filaayana waa 70-meeyo. Dadkaas imtixaanka markay galaan qoraalka ah, dadka kusoo baasay waxay geli doonaan imtixaan afka ah. Imtixaanka afka markay galaan kadib waxaa noo soo bixi doona 28 qof oo dhammaantood hadduu laadma insha Allah ka howlgeli doona garsoorka Hirshabelle.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Barise ayaa soo dhaweeyey in la adkeeyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aadaan uga faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, garsoor iyo cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab sidoo uga hadlay, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalamna uga hadlay, iyo meesha ay ka taagan tahay diinta Islaamka, waa wax qof walbo muslim ah oo ogsoon yahay.
Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo goobjoog ka ah madasha furitaanka imtixaanka ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin imtixaanka garsoorayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta laga daahfuray magaalada Jowhar.
Garsoor haddaa maqashiin, cadaalad waay. Haddii cadaalad la helo, wax walba hagaagaya. Sidaad ka warqabtiin, maamulka Maxamed Dheer waa ficnaa. Dadka markay dhahaan garsoorkiisaa ficnaa oo nin wanaagsana hogaaminaya. Hadduu garsoorka tooso, wax badan bay toosaan. Nin la yidhaha Sheekh Shariif aa yimid magaalada, iyadoo hadda siday tahay ka xun oo wax walba liido, heerkay soo gaartayna wax badan ka qabtay, in xataa labada farood loo cadaalad qaaday karta. Marka waxaa nalaga rabaa qoladii kusoo baxdo horta in cadaalad la helo, Ilaah looga baqo.
Maadaama guddoomiyaha uu yidhi dad dhalinyaray u badan yihiin, maxaa la dhahaa, garsoorka ama dadka ka soo qayb galay, Nebiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu ugu gargaaray waxay ahayd rag dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ma taqaannaa ka run sheegay. Markuu Nebiga sala Allahu alay wasalam uu la hadlay, waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal, asoo 18 jir ah loo diray Yemen. Raggaas inaa ma taqaannaa booskoodii weli waa socdaa ama wuu jiraa, rag qaban karo ama gaari karo ama isku dayi karo. Maanta ma taqaannaa cadaalad waaye waxa dadka ay rabaan oo ka maqan oo keliya cadaalad waaye.
Waxaana soo martay in dad badan oo ku kalsoonaan waaya cadaaladda maxkamadaha dowladda Hirshabelle ka jirto inay cadaaladda markii dambe ayaga gacmahooda ay ku raadsadeen inay ku fushaan. Marna haddii ay timaado qofka inuu cadaaladda gacantiisa ku fusho, meeshaas waxaa ka baxayo amnigii. Marka waa isku lamaananahani cadaaladda iyo amniga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meere Makraan oo ka hadlay daahfurka munaasabadda imtixaanka garsoorayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in baahi aad u weyn loo qabo garsoorka Hirshabelle deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Garsoorku waxaan idinka rajeynaynaa inaadan naqanina reer Jowhar waxay leeyihiin kuwa hore leh amay noqdaan reer Jowhar sida hore maaragtay xoogaa reer Jowhar ay maaragtay wax badan oo ka soo baxay maaragtay aan fiicnayn. Marka waxaan rajeynaynaa inaad maaragtiin kuwa wanaagsan oo shacabka bulshada ugu adeego adeeg wanaagsan oo bulshadana siday ku hagaagi lahayd.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Hirshabelle Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow ayaa sheegay in xubnaha ku soo baxa imtixaanka looga baahan yahay in si cadaalad ah ay ugu shaqeeyaan bulshada.
Qof kasta oo tartamo ah lagama xigo warqadiisa iyo qalinka loo dhiibayo. Walaalo, waxa aad keensato iyo waxa aad soo baratay iyo maskaxdaada iyo kalsoonidaada ayaan codsanaynaa inaad marka hore dee ku kalsoonaato, inaad soo baxdaan dhammaantiin. Waan rajaynayaa waxaa lagu tartamaya boosishada loo tartamayana waa boosishano aada u yar, 28 boosishin waaye, 70 iyo dhowr qofna way u tartamaysaa. Waxaan filaa marka maskaxdaada shiil, markaa shiisha kadib ee aad ku soo baxdana Dadkaaga daacad ugu shaqeeya.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda daahfurka imtixaanka garsoorka Hirshabelle.
Waxaan idin xasuusinayaa dadka hadda tartamayo nasiib kuu helo, laba jeeraa hadda ka hor garsoorkaa la kala diray dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladdii madaxweyne Waare ka hor garsoor baa joogay, hawshiisuu guda waayey, waa la kala diray. Imtixaanaa la qaaday, garsoor baa la sameeyey Hirshabeelle, wuu fashilma, haddana waa la kala diray. Kii saddexaad ayaan hadduu fadhinaa. Ma anfacayso marka nin inuu xumaado way dhici kartaa, laakiin garsoor wada xumaado ma dhici karto. Sababta u fashilmana waxay tahay, kow, wuxuu xukumoo la fulinay iyo isagoon xuquuq la siinin cadaalad sameynoo dadka gacmaysta. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii ku guulaysta garsoorkan saddex albaabuu leeyahay garsoorku. Kow, waxaa laga soo galaa itixaan iyo dekareeto madaxweyne. Waxaa looga baxaa qofkii fuli waaye oo eridda lamaad dekareeto madaxweyne. Albaab kalaa jiro oo garsooruhu isagu gacantiisa ku hayo furhiis. Waa hadduu eexdo, laaluush qaato, qabyaalad ku shaqeeyo, lama kala diraaye, maxkamad baa la saaraya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.